Fadhi aan caadi ahayn isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayay guddi ka kooban 31 xubnood uga saareen kasoo talabixinta codsi uga yimi madaxweynaha Somaliland. Ugu horreynba waxaa kulankani furay islamarkaana ujeedka kulankani faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Kalfadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu annagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid.
Intaasi kadib waxaa codsiga uga yimi madaxweynaha iyo guddidan ka kooban 31-ka xubnood halkaasi golaha uga akhriyey gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fadhigu wuxuu ku saabsan yahay warqaddii inooga timi madaxweynaha. Waraaquhu waa badan yihiin, qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xusbi qaran. Warqadda guddoomiyuhu, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGJSL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQHK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqraddiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqraddiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xusbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxa aan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka, sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mida. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ay sumadiisu ahayd GGJSG 041/2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta komishanku doorashooyinku qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo Qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Mey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanu waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsiya oo taa la mid ay codsanayaan in la waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeenna maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii guddida doorashooyinka qaranka. Marka waxaa howlahaas oo kale markay nala soo gudboonaadaan, dabcan dee waxaa dhici jirtay inaynu u qabanno guddi howlahaas u soo fududaysa golaha, soo jeedintoodana golaha hor keenta si goluhu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato. Guddidiina waan idin akhrinayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Budeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdishide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaliga oo Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaan? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Cali Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jirde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo xogayaha. Allah mahadle. Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.
Gudoomiye Saleebaan oo gunaanadkii kulankani ka hadlay ayaa sheegay in guddidan la saaray maanta ay haystaan ilaa maalinta berrita ah.
Maanta iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa, berritana hawshaynu isugu imanayna 9-ka wakhtigii ay ahaan jirtay. Ilaahay hayna waafajiyo tubta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.